Greenland waa jasiiradda ugu weyn caalamka, waxayna ku fadhidaa dhul ka badan 2 malyan oo kilomitir. Haddii ay dal buuxa ahaan lahaydna, waxay noqon lahayd dalka 12aad ee ugu weyn caalamka. Waa jasiirad dhul baaxad weyn ku fadhisa oo dhacda inta u dhexaysa badweynta Arctic iyo waqooyiga badweynta Atlantic, waxayna ku taalaa waqooyiga bari ee dalka Canada ama waqooyiga galbeed ee dalka yar ee Iceland. 90% baraf ayaa ku daboolan jasiiradda. Barafka Greenland jiifana waa midka labaad ee ugu weyn adduunka, waxaana ka baaxad weyn barafka Antarctica. Waxaana barafka Greenland lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu da'da weyn. Qaar ka mid ah barafka jiifa jasiiraddan ayaana la sheegaa inay jiraan ilaa 2 milyan oo sano. Qaybo ka mid ah dhulka xeebaha dhaca waa mid qallalan oo aan baraf lahayn, waana dhul loo yaqaano Kuukak, waana dhankan halka ay dhacaan magaalooyinka sida magaalada caasimadda u ah jasiiraddan ee lagu magacaabo Nuuk. Waa magaalada ugu dadka badan jasiiradda oo waxaa ku nool ilaa 18,000 oo ruux, waana caasimadda ugu waqooyisan ama ugu shisheysa marka la eego dhanka waqooyi ee dhulka. Caasimadda ugu soo dhowna waa magaalada Reykjavik oo ah caasimadda Iceland. Caasimadda Greenland ee Nuuk waa ay leedahay waddooyin gaadiidku adeegsadaan, laakiin waa keliya gudaha magaalada halka aad gaariga ku kaxayn karto, oo magaalada bannaankeeda kama jiraan waddooyin. Sida guudna jasiiraddu ma lahan waddooyin isku xira. Greenland waxay yeelan kartaa 24 saacadood oo qorax joogto ah xilliga xagaaga, halka xilliga jiilaalka ay yeelan karto 24 saacadood oo mugdi ah. Maalinta qaran ee jasiiraddanna waa 21da Juun oo ah maalinta ugu dheer jasiiraddan. Greenland waxaa ku nool ilaa 57,000 oo ruux oo keliya. Afka rasmiga ah ee jasiiraddanna waa Greenlandic, waana afka dadka Inuitka ee ah dadka ugu badan ee jasiiraddan ku dhaqan, waxayna dadka jasiiraddan ka yihiin 80%. Wuxuuna qaab nololeedkoodu ku tiirsan yahay ugaarsiga iyo kalluumaysiga, waxayna qaarkood weli u nool yihiin sida reer guuraaga oo waxay raacaan oo ay baadi goobaan duurjoogta iyo kalluunka. Taariikhda siyaasadeed ee Greenland iyo xiriirkeeda Denmark waa mid xiiso leh, waana muhiim inaan fahanno si aan marxaladda maanta ay ku sugan tahay u ogaano. Waxaa la sheegaa in jasiiraddan la degay 4500 oo sano ka hor. Dadkii ugu horreeyey ee Greenland degayna waxay ahaayeen dadka Inuitka oo ka yimid dhanka dhulka barafku jiifa ee Ruushka ee lagu magacaabo Siberia, waxayna sidoo kale dadkan gaareen ilaa gobolka Alaska iyo Canada. Eric the Red oo ahaa hogaamiye Viking ah oo laga musaafuriyey Iceland ayaa Greenland gaaray islamarkaana degay sanadkii 982dii. Eric wuxuu jasiiraddan u bixiyey magaca maanta loogu yeero ee Greenland si uu dadka ugu dhiirigeliyo inay halkan usoo hijroodaan, oo magaca uu u bixiyey jasiiradda macnihiisu waa jasiiradda cagaaran, laakiin taasi beddelkeeda jasiiradda ma ahan mid cagaaran ee waa mid cad oo uu baraf ku jiifo. Deegaanadii Vikingska waxay badankoodu ku yaaleen dhanka koonfureed ee jasiiradda, halkaas ayayna noloshoodu ku tiirsanayd. Vikingska iyo dadka Inuitkana mararka qaar xiriirkoodu waa uu xumaan jiray, waxaana dhex mari jiray iska horimaad dagaal. Qiyaastii qarnigii 15aad dadka Vikingka Greenland waa ay ka dabar go'een sababo la xiriira isbeddelka cimilada, xiriirka ay la lahaayeen Yurub oo go'ay, iyo khilaafkii kala dhexeeyey dadka deegaanka ee Inuitka oo kordhay. Qarnigii 18aad Denmark oo horey ula wadaagaysay Norway xukunka Greenland ayaa go'aansatay inay dib u qabsato jasiiradda. 1721dii wadaad Daanish ah oo la yidhaahdo Henis ayaa Greenland tegey isagoo qayb ka ahaa olole lagu faafinayay diinta Kirishtaanka. Waxaana ololahan daba yaalay cilmi baaris ay Denmark ku sameynaysay jasiiraddan, ayadoona damacsaneed dhulballaarsi. Intii lagu guda jiray dagaaladii Napoleonic, gaar ahaan 14kii Janaayo 1814kii, waxaa la saxiixay heshiiskii Kiel, kaasoo si weyn u bedelay juqraafiga siyaasadeed ee dalalka Skandinafiyanka, wuxuuna soo afjaray midowgii Denmark iyo Norway ee la sameeyey 1380kii. Waxaana heshiiskan ay Denmark ku heshay inay si rasmi ah u maamusho Greenland. Tan iyo markaasna Greenland waxay hoos tagtaa dalka Denmark. Denmark si weyn ayay usii xoojisay sheegashadeeda ku aadan Greenland intii lagu guda jiray qarniyadii 19aad ilaa 20aad, iyadoo qaadatay siyaasado gumaysi oo xooggan, taasoona horseeday in Greenland si buuxda loogu daro boqortooyada Denmark, gaar ahaan sanadkii 1953dii. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Denmark ay jasiiraddan ka hirgelisay xilligaas dugsiyo dadka lagu baro dhaqanka reer Yurub si loo dhalan rogo dadka asalka ah ee jasiiradda, waxayna sidoo kale kolkaasi dowladda Denmark bilowday adeegyo bulsho oo la siinayo dadka reer Greenland. Dagaalkii dunida ee koowaad Greenland waxay ku jirtay go'doon. Dagaalkii labaad ee dunidana, gaar ahaan 1941dii.
Maraykanka ayaa saldhigyo militari ka samaystay Greenland si uu uga hortago Jarmalkii Naaziga ee Hitler, waxayna saldhigyada Maraykanka xoojiyeen muhiimadda istiraatiijiyadeed ay leedahay Greenland, waxaana kolkaasi qabteen indhaha caalamka. 1971dii Greenland waxay noqotay ismaamul gaar ah, iyadoo la siiyey awood dheeraad ah oo ku saabsan maamulka arrimaha gudaha. Sidoo kale baarlamaanka Greenland ayaa la aasaasay oo loo yaqaano Inatsisartut. Inkastoo ay Denmark weli gacanta ku hayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca, haddana Greenland waxay si gaar ah u maamulataa waxbarashada, dhaqaalaha, deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. 1973dii Greenland waxay qayb ka noqotay Midowga Yurub, waxaana wakiil ka ahayd Denmark. Laakiin ugu dambeyn Greenland waa ay ka baxday Midowga Yurub, waxayna jasiiraddan si rasmi ah uga baxday Midowga Yurub sanadkii 1985tii. Ka bixitaanka Greenland ee Midowga Yurubna wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay codbixin dadweyne oo la qabtay 1982dii. Sababta ugu weyn ee taasi kaliftayna waxay ahayd ilaalinta kheyraadka kalluumaysiga oo muhiim u ah dhaqaalaha jasiiraddan. 2009kii Greenland waxay heshay ismaamul dhammaystiran oo leh awood dheeraad ah oo ku saabsan dhaqaalaha iyo xaq u yeelashada in kheyraadkeeda dabiiciga ah ay si buuxda uga macaashto. Weli si dhammaystiran uma madax bannaana oo weli Denmark ayaa ku daaban, laakiin waxay leedahay awood ismaamul oo buuxda. Dad badan oo reer Greenland ah ayaa taageersan madax bannaani buuxda, laakiin caqabado badan ayaa ku horgudban. Waxaana ka mid ah caqabadaha in dhaqaalaheedu uu aad ugu tiirsan yahay Denmark, oo Greenland waxay ku tiirsan tahay taageero dhaqaale oo ga timaada Denmark, taasoo gaaraysa qiyaastii 3.8 bilyan oo lacagta karoon Daanishka ah sanadkii. Caqabadaha kalena waxaa ka mid ah maamulidda kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan saliidda iyo macdanta oo aan weli si buuxda loo horumarin. Dowladda Denmark waxay si weyn u adkeysay difaaca iyo amniga jasiiradda Greenland kadib markii madaxweynaha dib loo doortay ee Trump uu ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu la wareego jasiiraddan. Trump si cad ayuu u sheegay in lahaanshaha iyo xakameynta jasiiradda weyn ee Greenland ay tahay baahi lagama maarmaan ah, isagoona xusay in Maraykanka dan weyn ugu jirto helitaanka jasiiraddan.
Well, we need Greenland for national security purposes.
Sababo badan ayuu Maraykanku ugu haminayaa jasiiraddan, sida in lagu tuhmayo macaadin badan oo muhiim ah, dhaqaale xoogganna laga samayn karo. Waa jasiirad lagu sheego inay tahay mid leh kheyraad aad u badan oo aan weli la dah qaadin ama aan si buuxda loo saamin, waxayna leedahay fursado badan oo maalgashi, gaar ahaan marka laga hadlayo macdanta, saliidda iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Jasiiraddan waa mid dhacda meel istiraatiiji ah oo caalami ah, waxayna ku taalaa meel muhiim ah oo u dhow Arctic Circle, oo ah qayb ka mid ah mandiqada Arctic ama qudbiga waqooyi ee barafku jiifo. Greenland waxay leedahay istiraatiijiyad militari iyo saldhigyo muhiim ah, gaar ahaan saldhigga militari ee Thule Air Base oo loo isticmaalo difaaca hawada iyo ilaalinta gobolka Arctic. Waa saldhig ku yaala waqooyiga jasiiradda oo uu Maraykanku galaangal ku leeyahay, waxaana la dhisay intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, markaasoo laga cabsi qabay weerarada hawada ee ka imaanayay dhanka Midowgii Sofiyeed. Waxyaabaha kale ee jasiiradda muhiimka ka dhigay waxaa ka mid ah in ay tahay saldhig loo isticmaali karo daraasaadka cimilada. Barafka Greenland wuxuu ka mid yahay mugga baraf ee ugu weyn adduunka, waxaana barafka jasiiraddan lagu ogaadaa isbeddelada cimilada. Maamulka Greenland wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu Shiinaha heshiisyo horumarineed la galo, wuxuuna sidoo kale Shiinaha si weyn marar badan u muujiyey sida uu u doonayo in jasiiraddan uu uga hirgeliyo mashaariic lagu dhisayo kaabayaal dhaqaale sida dekado. Laakiin arrinkan waxaa marar badan fashilisay dowladda Denmark oo diidan in Shiinaha uu galaangal ku yeesho gobolka Arctic, maadaama ay qayb ka tahay NATO. Denmark Shiinaha ayay ka cabsi qabtay, laakiin odaygii weynaa ee NATO hogaaminayay ee Maraykanka ayaa kasoo hoos toosay, kaasoo haatan haminaya jasiiradda. Marka la eego Denmarkna waxay adeegsanaysaa hadallo diblomaasiyadeed iyadoo Maraykanka u ballanqaaday inuu ciidamo dheeraad ah keeni karo jasiiradda, islamarkaana uu ka sugan karo amnigiisa quseeya gobolka. Maamulka Greenlandna si cad ayay uga soo horjeedaan inuu Maraykanka gebi ahaanba la wareego jasiiradda, waxayna kor u dhaheen jasiiraddeenu beec maaha, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Greenland Mute Egede.